Laakiin iskugu soo noqon mayno saddexdii wax ka badan iskuguma noqonayn, waana go'aan maxkamadeed.
Waxaan rabnaa inayna siiso fursad maalmo ah oo aan ku darasno oo qof kasta maskaxdiisa uu ku tuujiyo wixii ku jirana kan kale uu soo dhiibo.
Maxkamadda waxaan weydiisanayaa dad kale shaqo kuma lihi inaan su'aalihii aan weydii lahay baaraha la ii oggolaado. Cid kasta ciddii ka tanasulaya, ciddii loo oggolaaha, qareen kasta asay u taallaa.
Laakiin hadday dhacdo aragtidii qareenka kale difaaciisa maskaxdiisa ku jirtay lama soo bixi karin. Marka ayadoo taas la ilaalinaayo, waxaan codsanaa in nala siiyo go'aan midaysan oo difaac midaysan oo qoran oo qof noo aqrin karo.
Haddii hal hal qof maxkamadda nagu soo koobtay, inayna siiso teem aan wax ku qaybsanno. Maxkamadda waa mahadsan.
Maxkamadda go'aankeedu waxaa waaye, maadaama eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cali lagu difaacayo saddex xafiis oo qareennadu ay badan yihiin, ilaa sideed ku dhow yihiin, maxkamaddu go'aan waxay ku gaartay in xafiis kasta hal qof uu difaaca su'aalaha uu u weydiiyo hanti dhowraha ama baaraha ama maragga maxkamadda hortaagan. Waa go'aan maxkamadeed taasi. Haddii aad codsanaysiin ciddii su'aalaha aad siiseen cidda ka soo harta inay baxdo, maxkamaddu waa idin siinaysaa, waa fasaxeen. Laakiin iskugu soo noqon mayno saddexdii wax ka badan iskuguma noqonayn, waana go'aan maxkamadeed.
Noo qornaan lahaa difaac midaysan, hal qofaa noo aqrin lahaa oo hal qareen ah waa la sameeyaa. Marka maxkamadda fursad ha nagu siiso inaan qoranno. Aniga hadda xafiiskayga waxaa ka soconnaa afar qareenaan nahay. In nala siiyo fursad aan ku soo qoranno su'aalaheenna, hal qareenna oo noo aqriyo oo soo jeediyo. Laakiin hadday dhacdo aragtidii qareenka kale difaaciisa maskaxdiisa ku jirtay lama soo bixi karin. Marka ayadoo taas la ilaalinaayo, waxaan codsanaa in nala siiyo go'aan midaysan oo difaac midaysan oo qoran oo qof noo aqrin karo oo
Waa codsi kale haysi bukaata.
Sababtoo stagewelkii aan wax u diyaarsanno xataa waa iska kaya bedelay. So qaabaan wax u diyaarsanay, nin walba dowru lahaa. Marka waxaan codsanaynaa saddexdeena xafiisba haddii hal hal qof maxkamadda nagu soo koobtay, inayna siiso teem aan wax ku qaybsanno.
Waa codsigaas
Maxkamadda waa mahadsan.
Haysi bukaata.
Aniga maskaxdayda aan leeyahay iyo difaacaan eedaysanaha difaacayo iyo su'aasha waxaa codsigaygan ku socdaaba waa ka duwan yahay totally.
Abukaata, codsigaaga gal, waqtigeenu naga sii lumin.
Anigoo qareennada kale inaan maskaxdooda kuma dhex jiro, su'aal uma weydiin karo, anigana iima weydiin karaan. Maxkamadda waxaan u keena wakaalad.
Abukaate, raalli noqo. Waxa codsiga aad qabto maxkamaddu go'aanay gaartay, codsigaaga soo gudbi.
Codsigaygan weydiiyo hayaaba.
Wakaalad codsigaaga maahane, wakaalada ka hadlaysaa.
Maxkamadda waxaan u keena wakaalad anigoo ka duulayo qodobka 15aad faqradiisa koowaad, waana iga oggolaatay. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa dad kale shaqo kuma lihi inaan su'aalihii aan weydii lahay baaraha la ii oggolaado. Cid kasta ciddii ka tanasulaya, ciddii loo oggolaaha, qareen kasta asay u taallaa. Waa kala madax bannaanaha, shaqo iskuma lihi. Maxkamadda codsigaasaan weydiisanayaa. Ma go'aanada maxkamaddu waa muqadas, laakiin maxkamadda waxaa ka weyn qodobka 15aad faqradiisa koowaad oo si cad u sheegaya eedaysanuhu inaan tiro lagu xadidi karin.
Fursadda aan wax ku codsanayno iyo fursadda aan su'aalaha ku weydiinayno waa wax aan xaq ugu leenahay maxkamadda horta inaan ka helnay inayna siiso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, su'aalaha laftirkooda la weydiinaayo way kala duwan yihiin. Waxna buugga
Codsiga, abukaata, codsiga gudub, waqtiga hadda ha naga sii lumine, codsigaaga gudub.
maya markaa waxna waxaan codsanaa waxna buugga waa wixii buugga waa lagu midoobi karaa oo laba eede laba qareen wax waa iska weydiin kartaa markay soo diyaarinayaan, laakiin su'aalaha baaraha oo taagan ka dhasha waxa aniga aa ka fahmi karo iyo waxa qareen kale ka fahmi karo isma leh.
Maxaa codsanaysa? Maxay tahay?
Haddii marka la yidhahdo qareenkaas bisaa wax weydiin karo, kii kaloo su'aalo muhiim ah helana ma weydiin karo, arrintaas waxay dhib ku tahay mudane guddoomiye eedaysanaha in maxkamaddu ayna siisaan rabnaa. Xataa hadda ma wadaagi karno su'aalaha. Waxaan codsanayaa mudane guddoomiye marka koowaad in horta aan su'aalaha nagala xadidin. Haddii nagala xadido maxkamaddu ay ku adkaysato go'aankeedana, maya su'aalaha in qareen lagu ururiyo hadday ku adkaysatana, waxaan rabnaa inayna siiso fursad maalmo ah oo aan ku darasno oo qof kasta maskaxdiisa uu ku tuujiyo wixii ku jirana kan kale uu soo dhiibo.
Soo jeedinta abukaatayaasha ee kala ah in qaar ay soo jeediyeen in fursad la siiyo haddii la midaynaayo, Qaarna ay yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaan qof waliba uu sidiisa u difaaco. Maxkamaddu waxay siinaysaa hal saac oo bareega oo ay su'aalooda ku soo mideeyaan. Hal saac kadibna maxkamaddu waxay u oggolaanaysaa inay su'aalaha weydiiyaan xafiis kasta hal qareen. Hadda waxay ka bilaabanaysaa 5 saac 12 daqiiqo, waxaan soo laabanaynaa 6 saac 12 daqiiqo. Maxkamadduna waa noo xirantahay.